Been iyo balaayo sawirro ay beri hore iyo meel ay fadhiyeen iyo dhulkii laga kiciyay ay ku faanayeen, taasi been ay noqotay oo lasoo beeniyey. Waxaan leeyahay geesiyaasha Allaha la jiro, intoodii dhimatay Allaha u naxariisto, intooda dhaawacana Allaha caafiyo, Allaha noo boogadhaya baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa tolkayo. Horta marka ugu horeysa maanta sheekadu way dheer tahay, laakiin waxaan ku bilaabayaa odayga waashay ee garhka casle ee gendaha isku sheegaya ee waa isku midde. Kani waa afhayoonkoodii 12-ka oday ee guriga ugaaska dhex fadhiya, waa afhayoonkoodii weeyaan. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, 5 sano hadda iska daa intii hore Canfar gumaysanaysa dadkan, 5 sanaa maanta dagaalkeenu socdaa. Garbaciisa dadkii lagu xasuuqay baad ogeydeen. Maxaa la yidhaha, dadkii intii hadhe baaburo lagu soo garo, dariiq lagu daadiyaad ogeydeen. Weli odaygaasoo intuu soo baxay ama wax yidhi ama ka hadlay ama tacsi u diray ama raashin u diray ma aragteen? May. Maantana muxuu la soo fadhiistay? Wuxuu la soo fadhiistay yaa dhiig baan u shubaynaa, waa walaalahayo, raashin baan u diraynaa, horena timir iyo maxay baan ugu dirnay. Waar ado oo dadka mas-uuliyadda lagaaga dhigay, adiga dadkii laguu dhiibay eed matalaysay, ilaa mar horaan sheegay 12-ka oday iimaan laawayaashay calooshooda matalaane, aw dadkii lacagtii inagu aan dirayna qurba joogay habeenee dharar lacagtaan diraynay yaa iyaa jeebadaha lagu haystaa oo dadka kale lagu caawinayaa, dadkeenina loo diiday, dadkeenina loo diidayoo ay gaajo iyo haraadka Ilaahay roobka imku u shubay Ilaahay ka soo gaadhay, ay weli gaajadii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii intii dhimatay ma intii kale ay halkaa fadhan. Isagu wuxuu ka hadlayaa ciidan dowlad ka tirsan oo dowladi diratay oo mushaharo qaata oo xaasas leh oo reerahoodii nabadii caana ka tegay iyuu ka hadlaya. Annagu waxaan u dhiibanay oon dhaqaalahan u diranay waa dadaan Ilaahay may bila aadmo maqneen, waa maati hooyo iyo carruur lacagtii loogu dhiibay intay cuneen iyaa la sheegi welen. Maxaa la dhaha, Turkigana guri kaga iibsadeen. Maantana intuu soo baxay uu garkii soo cadaystay, uu maraadii samirka soo xidhay, uu halka cimaamadii soo saartay, uu koofeesu soo labistay, yaa sidii nin reerkiisu nabadii uu labisaadii ugu dambaysa soo galay. Dhiig baan shubay, intaasoo horena horaan u diray, imikana 20 baabuur isku daba joogeen, imikana 20 baabuur isku daba joogeen. Annagu horta kama xumin dadkaa walaalahaya ee cadowgu soo weeraray in la caawiyo oo raashin loo diro oo dhiigga loo shubo oo wax walba loo qabto. Anagu kama soo horjeedno, kama soo horjeedno ciidanka walaalahayaga. Annaga waayo kuwayga baa ku dhintay maanta. Imse Ciisa? 25 Ciisa yaa ku dhintay meesha, yaa ku dhintay halkay Al-Shabaab soo weerartay, yaa ku dhintay. Annagu kama xumin, iyagu way noo dhinteen, dhiigoodana horan kama xumin. Annagu ciidanka marnaba aflagaada nagama gayo, mana caayayno, laakiin isaga mas-uuliyaddii loo dhiibay odaygan garhka casle ee naqnaqnaqnaqnaqda meel walba ka haya, aw dadkaagii adi mas-uuliyadda lagaaga dhigay, aw dhaqaalihii haddaan qurba joognahay aan u soo hurno dadkayaga ee aan u geynay? Soo kaad garhka ku caseeteen maaha, soo kaad calooshiidii ku weynaateen soo maaha, kuwaad guryaha ku iibsateen soo maaha, kuwaad ku dheragteen soo maaha, kuwaad maantana adoo shilin weligaa u dirin halkaa intaad noo soo joogsatay aad weliba noo faanayso ood leedahay kuwiiniina anaa wax siin waa cunaha qabtay, dhaqaalihiinina dadkan aan ku caawinay soo maha. Ilaan kamaad keenin jaabadaada, kamaad keenin jaabadaada, kamanaad bixinin. Waa waxa yagii, waa waxa maatidaa loo soo diray iyo hooyadaa geedka hoos fadhiya ku hoos dhimanaysa ee roobka iyo dhaxanta iyo dhibaatada ku haysato. Agoomihii ninka naftiisa noo horeena, nafta wax ka weyn ma jirte. Xabaal Ciisa yuu bahdilmin ama magac Soomaaliyeed ilaali xabaal u galay ee wadkiisiina geed u hoos fadhiyaan ee islaantii gabada sidee u hoos fadhiyaan iyaad maanta noola timiday halkaasaa raashin ka tir. Maad u dirta kuwaaga, maad u dirta afhayaanka 12-ka caloosha waaweelow, dhuuna qaatayaashow, nahaabiintow, kuwa iimaanka beelow, maad u dirtiin dalkii? Ma u dirtiin dadkiina gaajoonaya ee baahi u dhimanaya, xabadda busudka ilmaha u dhimanaya maad u dirtiin? Agoonka maad siisid, agoonka maad siisid. Odaygaagano intuu noo soo labisay weliba meesha noo istaagayo, dhiiggaygaan soo bixiyo, dhiiggii baan bixina. Kuwaaga dhiigga lacagta u dhimanaya ma dhiiga u shubo? Kuwaaga bilaa dhiigga u dhimanaya ee dhakhtarba haysanin, ee dhakhtarda maanta Facebook yaaliin iyagoo xabad sariir xabad dawiye oolin, kuwaa maad ka hadashid? Kuwaasaa ila mas-uulkaa dhigtaye, kuwaasaa si aada kuu qurxiye, kuwaasaa magacooda aad ku soo baxdee, kuwaasaa sharaftan ku siiyey. Aw kuwii lagugu dhibay adi? Aw kuwii adi, kuwii mas-uulka lagaaga dhigay? Odaygan caloosha weynlahow ee koofiyadda noo soo xidhow ee garhka soo cadsaystow, aw dadkii mas-uulka lagaaga dhigay? Aaway, aaway? Dee faan baad ku wada nooshiin iyo been.
Iyo xoolihii masaakiinta loo diray ood hoosta ku wada haysataan iyo been iyo balaayo inta halkaa la soo fadhiisa. 12-ka odayo tuugta oo isagu ugu horreeyo afhayeen u yahay een isdhaamin baan sheegayaano. Ee annagu haddaanu ka yaabana Ciisow, haddii aad ka yaabanaydeen ina Cumar iyo dowladda iyo intuu isagu meesha dhigtaya halkan wax Diri Dhabana waxa laynoogu samaystay boqortooyo iyaa laynoogu samaystay labaadoo 12-ka oday ka taliyaanoo ugaasku haddaanu ka raallin. War Ciisow, runta isku sheegay, 45 sano waxaan qarinayna iyaa maanta maydkeennii xabaalaha kuwii ku jira Jabuuti iyaa laga ururinayaa oo maanta bacda madow qashkaa kurida lagu ritay. Haddaynaan nafteena runta u sheegin, haddaynaan dadka tolkeena runta u sheegin, sow waxay moodayaan run ma moodayaan waxay samaynayaan, sow ma xaqiiqsanayna runta. Ugaasow, 12-kan oday ee ku kharibaya, ee cimaamada kaa tuuraya, ee ku bahdilaya, haddii annagu aan odayaal kala keensano, maxaad ku diidda adu? Maxaad u leedahay cid kale lama keeni karo? Sideebaad u odhan kartaa, ugaasow? Annagay naga mas-uuliya 12-ka oday annagayna matala. Sideebaad annaga noogu soo ururin kartiin? Ya ugaasow, 12-kana hadday ku bahdilayaan, 12-ka dhuuna qaatayaasha hadday ku bahdilayaan, haddii aanad adu ka raalli ahayn, annagu odayaashan kun jeer baan kugu soo celinaa, nama matalaan, nama matalaan, nama matalaan. Saan wax kuugu sheegna, nama matalaane. Adiga hadday cimaamada kaa ridayaan oo tuugis bahaysta yihiin, dee ka eri gurigaaga, iska eri. Waxaad tidhaahdaa dadkani nin walowba waa reerkaaga, nin adig kaaga mas-uula keensan dheh. Haa, taabaa ugaasow adi lagaaga baahan yahi oo iska eri oo iska dheere waxaa magacaaga dilaya. Marka laakiin haddii aad ugaasow gosha ku haysato, dee waxaan anagu leenahay maadaamu aabbii haysto, dee isna wuu ku jira. Haa, isna wuu ku jiraa baa lagu leeyahay, aadu waydin wada qabanaysaa. Laakiin hadday kaa daaca tahay inay iyagu ku wasakhaynayaan, annaga nama matalaan. Waan kuu sheegay, tuugtan isbahaysatay annaga nama matalaan. Kuwii ay matalayeen waa kuwa gaajada iyo haraadka iyo xabaddu habeen iyo dharaar 5 sano maalin aan la aasini jirine, inama matalaane. Dee iska eri, iska eri oo iska kaxee. Hadday adi daacad kaa tahay ugaasow, haddii ay daacad kaa tahay inaad raggan la shaqayn karayn, iska eri. Laakiin haddii maxaa beerka jecle xeedha jecle ay kaa tahay ood adu kuwan shalaba cidima soo dooranaygaas doortay ay ku ag fadhiyayaan, annaga nama matalaan. Annagu waan kuu sheegay, raggana nama matalaan, nama matalaan. Raggan calooshooda oo shaqaystayaasha, raggan iimaanka beele nama matalaan. Ugaasow, shalay baan ka cabanayna ina Cumar oo weliba leh anigu dad reer Jabuuti oo dhan baan xukumaana leh, iyaan anagu ka soo orodnay gurigaagii aan ku soo orodnayna, hadduu bahalagaleen noqday oo ay koox kale noo fadhido oo annaga Jabuuti iyo Diri Dhabana naga laynayo, halkoobu Ciise galaa? War Ciise yaa matale? Ilaa ugaasow annagaadna matashaaye, annagaa boqortooye kaa dhiganaye, annagaa meesha ku dhiganaye. Haddii aanadna dhegaysanayn, dee ugaasow ood leedahay ani arrintiinu ma socoto, haddii aad tahay ugaas meesha la dhigto ina Cumar dhigtana, dee runta noo sheeg. Ilaa annagu aabbaan ku haysanaa, laakiin waxaad noo tartay ma jirto runtii. Aabbuun baan iska leenahay. Ugaasow, intaa aanad iman baaba dhulkaygu nabad qabin. Maalintaa timiday dhibaatadaba noo bilaabantay. Waar ka hor dhulkayaga cidna naguma haysan. Waar ka hor nabad iyo caanaan qabnay. Ma runta isku sheegtaan? Waa dhulkee Ciise la qaatay intii ugaasku 15, 17 sanaan bilaa ugaas hayna? Ma dhul la qaataa jiray? Sawtan dhufays halkana nooga dhigtay maaha. Sawta halkana naga dilaya guriga ugaaska maaha. Sow halka suntu ka socota guriga ugaaska maaha. Sow halkana naga weeraray ee maalin walba dabin shir baa la galay, shir kalaa la galay, yaa lala galay? Shirka cidda lala gelayo waa ayade. Maalin walba waxaad nagula soo joogsatiin shir baa la gelaya, dowladda Etoobiya lala galay, haddana waxba kama jira, shir kalaa la gelaya. Waxa weeye Ciisow, waa laydin baadin hallaynayaa Wax shirihi ma jiro, waa been iyo balaayo. Waa laynoo soo tashanaya, kolba balankii laynoo soo dhigaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ani maanta waxaad ii sheegtaan, maalintuu ugaasku tegey, uu maanta galbeedka City tegay, wiigii hore markuu tegey uu odayaasha Soomaalidana kaxaysay, ugaas buu ahaaye, dadkaa dhimaanaya dhimanayu aabbo u ahaaye, waar gaadhi raashina mu u geey? Waar xabad buskida ubadka mu u qaaday? Ilaan waa aabba Ciise. Maya dhahade, waa may. Sheekadu waa maya, umuu geyn, umanu qaadin. Haa, waxba umuu geynin. Af cad buu ila taguu soo eeganay. Markaa waxay ahayd sahamin inta dhimatay iyo inta nool iyo waxa la damacsan yahay in laynoo soo ogaato. Maxaa isku beegay, Ciisow? Iga daaya caqli xumaanta iyo doqonnimada oo maxaa isku beegay markay odayaashii ugaaskii odayaashii noqdaan in la yidhaha xaggana Al-Shabaab baa naga soo gashay, xaggan bay Al-Shabaab naga soo gashay, in laynagu yidhaa haddana ya oo maalintii aan sugaynay ay soo arkeen ugaaskii odayaashii wada ooyaya Soomaaliyeed ee innaga waxay noo qaban lahaa in lagu jeediyo Al-Shabaab baana soo gashay ciidan. Waa filim baa laydiin dhigaya haddaad fahmaysiin. Haddii aad fahmaysiin, meeshan dabinaa la wadaa, Ciisow. Maalinta la doon wax lagu qabtaba meelba kala doc kale laga daloolinaya. Anuu waan garanayay filinkaasi inuu filin jira ahayn, ya oo ruwaayada loo tagayo, dadka lagu soo diganayo, ha oo layska soo daawanayo dhulka. Laakiin odayaashii Soomaalidee naxay ee yaabay ee dowladda u tegi lahaana meel kale lagu mashquuliyay. Maxaa isku keenay maalintay odayaashu noqdeen ee jawaabta bixin lahaayeen ee dadka masaakiinta loo soo gurman lahaa ee maxaa la maafiyadan Canfartaa laga qaban lahaa inay yidhahdeen xagganaana naga soo weeraray? Waa filin, waa filin la idin dhigaye oo maalin walba maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu, sidaantii Araweelo, maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu, maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu. Waa filin tani. Halkanaa shir lagu qabtay dee, haddana Jigjigaa la tegay, haddana waxaa la tegay maxaa la Addis Ababa, haddana magaalo kalaa la tegay. Halkan hada shir waa la hadlayaa, arrimaha lasoo wax lasoo dhaminaya ma jirto. Ugu dambayntiina maalintii ugaaskii odayaashii runtii soo arkeen Soomaaliyeed ay yaabeen, ay naxeen, ee lagu yidhi: "Ugaasow, dadka maanad aabba ka ahayn? Waar dadka maanad aduu matelin? Waar maxaa dhacay?" Isaga dib loo weydiiyey, waa tii halkaa laga baxay ee la yidhi Al-Shabaab baana soo gashay. Haddaba haddaad ka caqli leedihiin, maxaa isku beegay labadan noqoshadoodii iyo waa lay soo galay? Maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay? Waar waa filim waxani. Waxaa la yidhi mucaarad ka ahaa Etoobiya, mucaarad Etoobiya ahaa iyo iska jooga dhulkan baa la yidhi waana la soo galay oo waana la laynayaa, si sheekadii City ka timiday loo baabi'iyo oo filimka loo masaxo. Maxaa halkaa idinka cad? Halkaa waxaa idinka cad in laydinka dilayo guriga ugaaska, in laydinka dilayo oo Ciise laga laynayo, oo labada boqortooyo, boqortooyada joogta Jabuuti iyo boqortooyada Diridhaba ka samaysan, labadaasi inay Ciise isku kaashadaanoo 10-ka kalee reer u heshiiyeen. Runta sheega, 10-ka kalee reer baa loo heshiiyey oo laba boqortooyo ay nagu dhacday. Waa la isla shaqeeyaa, telefoonka 24 hourska lagu jira. Waxa durmaan beena loo tumayana waa 10-ka reeree kale. Anaa idiin sheegaye, 10-ka reeree kale iyaa been loo beenguurayaa. Way is og yihiin boqortooyada Diridhaba iyo ta Jabuuti ka dhisan, waa isla socdaan, waa la isla shaqeeyaa. Waxa la haddii halkii odayaashii ooyeen, ugaasa oy ku canaanteen, meelka maxaa loo leeyahay ciidamadii joogay ee Jabuuti iyaa soo geliyey? Sabab timir laf baa ku jirta. Haddaa waxaan sheegayo markii hore ka qaylin jiray ugaaskii waxoo dhanba waa idinkii ila yaaba, afkaa ku maroorsami waa caynkana odhanina. Maantaad ogaatee runtii, maantana tala waxaa tira aan beeniya de. Waar waxa aan sheego ba bilo ka bacdi baad fahantaane. Ciisow, farta waaweyn barta, farta waaweyn ee wax la iskugu dhigayo iyo siyaasadaha laydinku wado iyo sida la doonaya in laydin dhameeyo. Horta waxaa loogu talagalay afartaa reer ee halkaa jooga ee maalin kasta dhimanaya in horta meesha laga tirtiro. Waa lagu heshiiyey, labada boqortooyo way ku heshiis, ta Diridhaba la furan iyo ta Jabuuti, labada boqortooyo way ku heshiiyeen. Waxay go-aan ku gaadheen inay inta dhexdooda, inagana dhexdoodaan ku dhiman, kolle xaggaasaan ugu socono, kolle xaggaa inaan laba 10-ka reeree soo hadhana inay ku dhammaado ama hala diido hamaldo anaker. Anu uma joojiyo, Uma joojiyo kii soo hadlaya iyo kii ugaas ka xun iyo kii maxaa la dhaha beel kale ka xuna. I don't care. Meesha laba boqortooyaa la dhistay, lagu heshiiyo in 10-ka kale Ciisena game lagu dul ciyaaro oo lala. Laakiin waxaan weydiinayaa, hadday 10-ka kale dhammaadaan, iyagu yay boqortooyo yihiin? Iyagu yay xukumaan? Iyagu magacay ku fadhiyaan? Iyagu magacay ku joogaan? Ha isweydiiyaan de. Ha magaciisay ku fadhiyaane. Hadday 10-ka kale u shireen, war wallaahi oo bilaahi waxaa laygu dhaartay ugaaska aabihii 750, 700 oo may 7000, 7000 oo higtar oo iskuweera inuu ka qabsaday hadha gaalo. Uu yidhi wax alla waxa khudaara iyo wax alla waxa xawaasha Etoobiya la geynayo anaa geynay. Sabab say ku dhici? Ugaas waa aabba Ciise, isna waa awow Ciise. Oday baa sheegayay oo shirkii ka sheegay ayaantii dhaweyto, maxaa la dhaha, xasuuqi waa ka hadlaya, dhagaysta. 70,000 oo higtar, 70,000 oo higtar inuu ugaaska aabihii qaato, uu ka qaato, iska daa dhulka kale, hadha gaalo keligeed ka qaato, uu idhahdo waxa la xawaash iyo khudrad la geynayo Jabuuti anaa geynayo, inuu ku fikiro, say ku dhici Ciiso? Waar siday ku dhici de? Meeshan in 10-ka kale game lagu dir ciyaarayo oy laba maxaa la boqortooy laynoo dhistay. Ciisow, ogaada, soo jeeda oo idinku ha isku jeedine, u jeeda waxa la samaynayo. Ninkii ugaas la caayo diidayo, qabsadee, qabsadee. Tolkaybuu marinayaa oo tolkaybuu dilayaa oo gurigiisa bahalo galaa noqday oona noogu soo shiro, shirkana noogu soo gooyaye oo shirka Jabuuti laga keenay kiisa meesha. Iminkana 800 baan hayaa buri oo qof oon goynayo shirka ay shaca. Maalin kasta ma waxaan u taaganaynaa shir iyo dhaqaalaheenna in lagu bixiyo lacagtan dadka masaakiinta gaajo ka dhimanaya, ay haraad ka dhimanayaan, ay naftood waxay cunaan u laayihiin, ee geedkii lagu hoos turo weli jooga, ee roob iyo dhaxan iyo dhibaato iyo gaajo ku haysato? Waar annaga maydkayga bilaa kafan baa la aasaa maalin kastana. Waa kaa boqolka raashin meeshii wax ka dhacaanba loo rarayo, dadkaygana looma qoro kiilo sonkora. Desay ku dhici? Annagu waxaan qarinayna daba ma jiro. Igaaska iyo intuwat waa tug weeyaan. Guriga ugaaska haddaanu ka raalli ahayn, saaca maanta 12-ka oday ha ka saaro de, ha ka saaro. Waa kaas, wallaahi baanu ka saaro. Isla shaqaystaan. Waa tuug iyo tuug kalkaal, waa tuug iyo tuug kalkaal weeyaan. Ama ha diidaan ama ha doonaan. Weligiin baa runtaa sheegana, ragow qariya. Waxaad qarsataana Soomaali hore waxaa tiri aday ku qarsadaan. Waad 45 sanaad madaxa u silaaxaysa oo maanta maxaa ugu dambeeya Jabuuti? In maydkiinii dhintay, ya maydkiinii in cagaf la mariyo, hilibkiisi bacmadow lagu ururinayo. Qaari qaari hee odhan ree hebel ba waar ha xanaaqaan. Anigoo soonigan habeen dheer dhimanaya, soo tambaaba ayaan tolkay, soo kuwaan bay hoofayaan, soo kuwaan meelba haysan maafan ku aamusaa igu yaal may. Ilaahay wuxuu ihi turuuga ka hada, hadalka runtaa ka hada. Wax aan been ka sheegaynana maaha. Waxaan waxna noogu dhaartay inaan runti. Odaygii hadlaya ka garbaciisa ka hadla shirkiisii ayaantii dhowta 24-kiina, dhagaysta, wuxuu ka leeyahy ugaaska aabihii oo Diri Dhaba laftigeeda meel dadku haysta beere oo ku rasaasay inuu sheegay. Uu yidhi ma aabbahayo, isaguna waa awowgaye baa maanta rasaas xaggan ku ridaya dadka. Waar Ciise, xaggaynu qabanaa? Meel walba abeesa inoo fadhida, xaggaynu tagnaa marka? War waxaan loo shiray waa 12-ka kale, 12 labada reer way isbahaysteen, laba boqortooyay dhisteen, waxayna ku heshiyeen in Ciise baabiyaan. Laakiin markay baabiyigu halkay joogayaan, halkay ku noolaan doonaan, halkay fadhiisan doonaan? Nin Ilaahayna looma dardaar wariye, annagaa ka liibaanaye. Laakiin ha aaminina, guriga ugaaskuna waa guriga shirka iyo balaayada iyo lacagaha lagu qabto ee Ciise laga laayo. Ka Jabuutina warkiisaba iska daa, waad ogtiin. Kaasi war uma baahnaba, waad ogtiin. Xabaalihii buu dadkii kuwii noole iska daa, kuwii dhintay iyuu kasoo guray xabaalihii. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Labadan boqortooyo dan inooma hayaan. Wax ay noo hayaan labadan boqortooyo ma jirto, Ciisow. Labadan boqortooyo iyagaa iskaashada, 24 hourskan lef iskugu jira. Dadkeena kalena waxay ka dhigteen ricya, dad ay haystaan bay ka dhigteen. Ha, dad ay haystaan labadan boqortooyo iyay ka dhigteen.
Inuu ugaasku samaysto ciidan tolkiya, weliba Xasan reerka la yidhaaya. Waar ma xaqba? Aabihii waxaa lagu dhaartay inuu ciidan reerkiisa Xasan la yidhaha isagu uu leeyahay, uu aabihii ilaaliyo, isagana Xasan ku ilaaliyo. Waar Ciise inuu 12-ka odaya ilaaliyaan mayna ahayn ugaaska? Inay mayna ahayn inuu 12-ka reer u noqdaan ugaaska ilaaliyaan? Sidee buu reerkiisa uga dhigay ciidankiisa? Waar halkan ciidan kala laydinka soo wadaa. Kii Jabuuti haddaad ogeydeen oo ciidan laydinku dul samaystay, halkana boqortooyo aan caadi ahayn oo tii Sacuudiga iyaa ka socota. Runtaa idin sheegaya, boqortooyadii Sacuudiga tu ka daran iyuu ugaaskii aabihii ka wadaan oo tolkood bay la cageeyeen oy dhaqaalahana geliyeen. Waa aya ninka madaxweyne ku-xigeenkaan kuu hadlaynin? Waa kuma? Waa ugaaska inankiisid, waa in adeerkiisa maa ha waxa ku daawanaya dagaalka iyo dhibaatada Ciise. Soo ugaasku ninku halkaa dhigtay maaha ee in adeerkiya? Kuwan dhaqaalaha lagu siiyana waayo ee dhulka dhisanaya waa iyaga, waa isla yagi un. Waa beeshii. Haddaad beesha Mamaasan haysateen, beel kale halka ka bilaabso, beesha ugaaska. Laba boqortooyaa maanta inoo tashanayo Ciisow, ama runta hala diido ama hala doono. Intaana kana riciyad baan nahay, dad la haystayaala baan nahay. Afartaa reerna in meeshaa lagu dhameeyo oo cafarfarta laga saaro way ku heshiiyeen labadoodiba. Waxba yaan saca beena laydin garaacin, saca beena waxba yaan laydin garaacin. Turuugu waa kaa, runtaan idiin sheega, waa laba boqortooyo weeyaan. Waa is og yihiin habeen iyo dharaar. Ugaaska aabihii 12 guri iyuu haramuus guri siduu ku helay? Sidaa buu haramuus guri uga dhistay? Sidaa buu beer kasta oo Ciise le isagu qaadanaya hadduu inuu damir xishood Ciise ku jiro? Sidaa buu u samaystay tolkii inay isaga gaardiyaan ku noqon, ciidan u noqdaan? War wallaahi waxaan sheegayo magaca Allaani ku dhaaranayaa, cidda Diri Dhaba dhex joogtana weydiiyo, ma run baa mise waa been? Soo dhaha, waa kaas. Waraysta dadka 24 hours lifekaad ku jirta, waa sax baa mise waa qalad? Ku dhaha, weydiiyo cad, waa kaas. Waar tii shalay baan ka cabaadinaa Jabuutiye, tuu halka laynoogu samaystay oo ilaa ciidamadoodii ay samaystaan oo dhaqaalahana tolkoodu dhiibteen oo ay maanta leen Diri Dhaba ragga ugu maalna qabasay dinku noqda. War matalaan yeella? Waar Ilaahay haddaan laga baqan aan iska celino. Waar aan ka bilowna cadowgeena. Ciisahan baa ina dilaye, cid kaleba intaynaan fuulin. Ciise isagaa ina dilaya, iyagaa ina dilaya. Ciise Ciise dilaya nahay, aan cadowgan iska ridno oon runta u sheegno oo iyaynaan ku tashan ugaas iyo gandaa xaggaa ku. Wax inoo joogaa ma jirto, wax inoo joogaa ma jirto. Gurigii Ciise bahala galeen buu noqday. Laba boqortooyaa isku keen kaashatay oo dhaqaalahana innaga dusheenna waxaan diranana lagu cunaa, ka kalena loo soo dira dowladda Jabuuti. Dhaqaalaha soo shubtana waxaa lagu yidhaa halkaa Canfar. War maydan arkay? Miyayda maanta raashinka la raro keliya arkaysiine? Ya maalintii in Canfar baa soo raro laha Jigjiga ee 21-ka baabuur dadkeennii oo cusub oo wala meydka garbiciisa qoyan yahay, 21 baabuur in Cajaraalkaa ma mariyey. Ugaasku muuna keenin? Intuu raashin kaa raray miyaanu Hargeysa ka bixin? Meydkiioo garbaciisa yaalla, meydkiioo garbaciisa yaalla oo cusub oo dadkii lasoo daaday halkaa lagu tuuray, miyaanu halkaa iyo Hargeysa ka bixin? Marka Ciisow, haddii aynu dhibaatadeenna qarsanno, soo wax innaga laynagu korayo oo laynagu weynaanayo oo laynagu sii weynaanayo oo heer laynagu gaaro, aan berri qaban kari weyno, aan berri awood u weyno, sida maanta inaga haysata maxaa la Jabuuti oo kale, aan awood u weyno oo laynoo samaysto kuwa security-ga, kuwa marka Dirdhab la imanayo, dhulka la imanayo, laynagu qaqabto, laynagu xirso, inaguma sii awoodaysanayaan haddaan maanta iska gaari weynad. Haddii aan maanta iska gaari weyno oo aynaan runta u sheegin labada reer isku keen bahaysa boqortooyada, aan runta u sheegno, aan runta u sheegna, ninkii diidan isaga u taalla. Laakiin ogaada inuu cadowgiinu aanu ahayn Jabuuti keliya, boqortooyada labaada Diridhaba laga samaystana ay tii labaad oo ugaasku uu tababarka ka qaato inuu Cumar wuxuu samaynayo o dhan, tabtii inuu Cumar wuxuu samaynay isaguna sameey. Tolkii buu soo agxeeray, ciidamuu sameeyey, waa la yidhi de saa samey baa la yidhi, dhaqaalihii baa sii la yidhi, iyagu lacag ha yeeshaan baa la yidhi, reerkaaguna ha xukumaan, 10-ka kalena la haystayaasha ha ahaada. Waar ma taabaan qaadan karayna?
Soomaali waxay tiraa, tolkaa kuma gabee afkaa yuu ku gebi. Laakiin annaga tol nooma ahee, waa dadka Canfarta inagu soo hubaynaya ee lacagta inagu siinaya. Ugaaska iyo ganduhuna way og yihiin inay dhulkan wada saxeexeen, way og yihiin. Annagu waan idiin sheegay, ugaasku 17 sano, 15 sano waxay tahay magar intaynaan haysan. Waa ma dhul Ciise la qaataa jir? Waa may. War ma dagaal bay nagu socda? Waa may. Sow nabadii caano kumaynaan fadhi dhulkan? Haa, maali waxaa la yidhi waa isagaa ugaaskana ah ku dabla ah, balaaye ah, balaaye ah. Maalintuu ugaaskaasi noo yimi iyo dab iyo holac iyo dhibaata iyo balaayba noo bilaabantay annaga. Ilma masiibaley baa noo iskugu kaay korshantay, ilma masiibaley baa noo talisa. Meel ilma masabiile joogtana, Ciisow, dabada dhulka dhigi maysaan, ma dhigaysaan. Inta ilma masiibale idin xukunto oy meel walba idiin joogto, salka dhulka ma dhigaysaan. Kiinana waxaa lagu xukumi doonaa inuu basaas 10-ka kale reerna inay basaasi noqdaan, inay talkood kasoo fataalaan, in dhaqaalaha la siiyo, inay ricyada iyagu haystaan noqdaan. Haa, sidaasaa la inagu wadaa. Iyaguna inoo ahaadaan madaxdaa dusha fadhida, inaguna kuwii lagu addoonsanaa noqon. Dhulkeennana sidaa lagu wada qaato meel kastaba oon xaadgeed waayey noqono iyaa laynoogu talagalay labadan boqortooyo. Way og yihiin ugaas inaanu meeshan joogin, ilaan ugaaska hadduu run sheegayo uu xalaal maal yahay, gandahan tuugadu iska eryila, tuugada buu eryilaa. Waad ogeyday maalintii kali Aadan alaala soo hadal qaaday in la yidhi 101 geela keen ee odayaasha weli soo gidaarka 44-ka baan keenu yidhi gidaari ka soo uriyey. 45-ka la sheegayo awdaalka ku maqay. Marka dhibaatada dhacayso maalin walba waa la aasaa tolkaye, oo waa taa la marinaye, oo waa kuwa gaajiya haraad u dhimanaye, oo waa kuwa bilaa maxaa la yidhahda kafan la aasaye. Halkay ku maqan yihin? Halkay joogaan? Ani iga warrama de. Boqortooyada, labadan boqortooyo, Ciisow iska qaba intay dhowdi. Waa laba boqortooyo yayna haysta. Tii Jabuuti haddaad boqortooyo ku ogeydeen, Dere Dhabana mid baa laga samaysta, mid baa laga samaysto bilaabeen waliba beerihii iyo adduunyadii iyo guryihii turtaba xaalufinaya. Ninka halkaa ina been bidaarle, ina Cajar lacag, ina Cajar waxba kuma haysano. Anigu waa idiin sheegaya, ninka ag fadhihi waayo waa nin Ciisa. Muxuu yahay madaxweyne ku-xigeen ina Cagjar? Waa kii tolkii halkaa tegey ee qoriga qaatee dagaalka la galay. Isagu war Ilaahay hau naxariisan buu idinku yidhi. Ma odhanayo dee meesha ugaaska laga xukuma, ma odhanayo, ma odhanayo. Ibraahim Cismaan idima odhanayo, ciidana idima soo wado. Maalintii kale ee banaanbaxeenna waa kuwii dadkeena jeelasha geeyey. Intuu Diri Dhaba yimi uu diyaarad la soo booday, markii uu guriga ugaaska yimi uu yidhi saa u banaanbixi karnaan dadka jeelasha. Waar taasi mayna caddayn idin ahayn? Caddayn miyaana idin ahayn, Ciisow, in la idin dabarjabayo oo la doonayo 10-kii reer in la baabi? Horta afarta reer Ilaaha weyna waaxid kumbele. Ciisaha kale oo afarta inta hadhay ay lixda reere kale oo isku gurmada. Labada reer waa idiin heshiiyeen oo boqortooyadii Diridhaba laga dhisay oo maanta xoog u shaqaynayse. Waar isku tashada oo tolkiina umiciina, umiciina. Laakiin inuu ugaas iyo ganda idin maqan yihiin ha ugu talagelin, idinkuma maqna. Anaa idiin sheegaya, waxaad sugtiini ma jirto. Ilaahay may bili-aadmi idin maqana ma jirto. Xoolo damboo lagu diraana ma jirto. Shir ay shacoon ka qayb galaynaana ma jirto. Shir dambe oo ugaas iyo dadkaasi watanan ka qayb galaynana ma jirto. Guri ugaas oo tagtiina ma jirto. Waa kashifaadiina weyn. Waxaad ku hadashiin markaaba dowladda Jabuuti way la socota, markaaba Canfari waa ogtay. Meeshaad soo qaadaysin Canfari waa ogtay. Maalintii lasoo qabtay tuugta Ciise ee la keenay, maxaa la yidhahdaa, maxaa hoteelka lagu soo ururiyey Diridhaba, kii sii daayay ugaaska maanu hay. Raggii tuugta Canfarta oo basaasiinta markii la keenay soo ku hoos u sii daayay. Waar waxaan, Ciiso, waa laydinku talagalay. Hadda ugaaskaas waa la hadal qaadi oo wallaahi waa la hadal qaadi oo 24 hourska laga hadli intay tuug wada yihiin oy boqortooy nagu dul samaysteen oy laba boqortooy iskugu ka heshiisay ay yidhahdeen 10-ka kalena waan dhammaynaynaa, masaakiinta halkaa lagu dhammaynaya lagu daawanaya, waan hadlaynaa. Ciidankana waa iyaga waxa ku fadhiya eena ciidan ha u geynina iyo ha u dagaalamina. Ina Cagjar muxuu yidhi? Waan ina Cagjar mar horuu sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan ku socdo hadday qalad tahay oo ka raalli ahayn buu yidhi.
Waa ayadda siyaasiyiintan, waa ninka ag fadhiyad Ibraahim Cusmaan. Siyaasiyiintu waa kuwa dowladdeena ugu jira. Uu yidhi weliba odayaashooda dhaqanka iyaa nagala raalli ah waxaan samaynayno inaan ciidankaga u diidno ina dagaalama. Ina Cagjar beri horuu sheegma beenba been bidaar lihisaa sooma odhan, sooma odhan. Waxaan hadday qaldan yihiin oon dhibaato anagu u samaynayno reeraha reerkaa Ciise maytolkoolka waa runta. Ragga dowladda ugu jira iyo boqortooyadan lagu sheegay meesha ugaaska gandu maxay uga hadli waayeen? Waa runtiisa, waa la isla ogyey, waa runtii. Markaa maxaan ku eedayn karnaa been bidaarle ina Cagjar tolkii ha u gurmadadii? Annaga kuwa eegii baa na dilaye. Nin nalkiisu dilaya looma ooyaan, nin ninkiisu dilayo waa looma ooyaan. Ama runta diida ama doona, laakiin labada reer ee boqortooyo noqdow, Ciise wuu iska kiin qaban, wuu iska kiin qaban. Labada reer ee baastow ee telefoonkana 24 hours iskugu jirow waa la iska kiin qaban. Ciisena sidii hore maaha, maanta wuu soo jeedaa. Laakiin afartaa reer ee masaakiinta maalin walba la laynayo, waar hii iyo hoo saddexdii Ciise laha la iskugu tago, ha loo sameeyo, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Meesha meel aad ku cabaadiin iyo ugaas aad u tagtiin iyo maalo sanad ka bacdi waa filimada laydin dhigay. Wuxuu garanaya ugaasku inay Ciise waxba ahayn oo ay masaakin yihiin. Haa, ma imikuu yidhi, muxuu yidhi iminka ma wax ka qabto? Hadda tan joogta ee qoyan ma wax ka qabto? Tuu ka yimiday uu soo arkay, muxuu boqolka raashina loo dirayo? Ilaa gurigiisay ka hadleen 12-ka oday. Muu yidhaahdo war ha igu ceebanine, raashinka nusna xagga u diro, nusna xaggan u diro? Muu yidhaah, muu yidhaahda dee u qaybiya raashinkan aad u diraysid xagga, ilaan waa ciidan dhanoo dowlad dirsatay ka war hayse, masaakiintan aan cidoogeyn. Mu u dira ugaas? Uma diraya dee, ha sugina. Ninkuugu talagalay inuu ku dilo sideebuu ku raashimin? Ani isha sideebuu kuugu diray wax? Hadduu ku jecel yahay maalintuu tagayay muu hal baabuuroo raashina iska horraysiyo ugaaska? Uguma talagelin, ugumuu talagelin, mana u diyaar aha. Godkaana iska ilaaliya, gurigu waa bahalagaleen. Hadalkiina iyo qorshihiinana ka qarsada Ciisow, waa laydin dilayaa. Laakiin qofka kale aad isku aamini kartiin waa xisbiga uu ka tirsan yahay Aadan Allaale iyo odayaal badan oo Ciise oo maalintii shirka ku ballan qaaday oo odhan jira shirka halkaa baan ku qabanaynaa, waa kuwaasaa annagana matala. Laakiin waxa guriga ugaaska ku jira annaga nama matalaan wala ugaaskiisu. Boqortooyana warka ka iska joojiya, ugaas ma jiro meeshan. Cimaamadda waa laguu soo xidhanaya, waa been. Maabihi buu qaban kari waay ee aabbahay ceebane muu yidhaa? Xitaa beeruhu boobay aabihi, dhulka guryuhu boobay aabihii muu garan waay ee aabbahay ceeban anaa aabba Ciisa muu yidhaa? Waar waxa waa qorshe laydin degiyo. Maalin walba filin cusub ha laydin keeno, haddana eesha cashir lagu qabanaya. Waa si idinka filimada laydinka jeediyo iyo waxaad u socotiin iyo filin laydinka dhigaya. Sidee buu 800 liiska ugaaska ugu haystaa uu leeyahay waxaan geynayaa shirka Ayshaca? Sabab 800 uu sheegayo, muu dagaalka geeyo? Muu dagaalka geeyo? Muu u dira meesha xabaddu ka socoto? Liiskan uu haysta muu u diro? Raashinkasoo bisha ugu talagalay uu leeyahay bil raashinkeed baan u hayaa, yaa 800 bil bay fadhiyayaan, bishaa baan ugu talagalay waxay cunayaan masaakiinta maanta dhimanaysa, maanta saacado gudahood gaaja u dhimanaysa, muu ku caawiyo? Muu ku caawiyo? Muu siiyo? Muu u taro? Ciisow, ani wixii cayta waxba igama gelin, ani I don't care. Laakiin tolkay runtaan u sheegaya, 45 sano hore been loo sheegay oo se ugu jireen, runtaan u sheegaya. Ninkii ugaaska diidayow, caydiisa diidayow, dee u sheeg ugaaska waxba nagama gelin annaga. Iska maxaa la yidhaha, ugaaska ninkii diidayow dee orada soo qabo. Wuxuu samaynaya waad u jeedaa. Annagaa doonaysa inaan busto been busto saarno oo hadhowna tolkay ku dhammaadaan oo maxaa la yidhahda xabaashii lanoo qoday ee bustaha lanoo dirta aan ku wada dhacno. Kuma dhacayno, runtaa sheegayna. Wixii nacaayna waxba nagama gelin.
Waxa wax naga khuseeya ma jirto. Runtu waxa le runtu yaa dadka wax ka nixisa wax sama yeeshay tira Soomaalida. Waa runtaa la taabanaya, ama diida ama doona, ama diida ama doona, runtaa la taabanaya. Inaad boqortooyo laba Diri Dhaba ka noqotaan baa rabtiin, laakiin kama noqonaysiin, kama noqonaysiin. Ciise wuu iska kiin qaban baan ku dhano. Ciisuhu wuu iska kiin qaban. Boqortooyo horaan ugu soo gubanay, tanna ma yeelayno. Waa la iska kiin qaban. Ninkii diida iyo ninkii doonana I don't care. Ama caytama ama ha caytamina, idinka idinta labada boqortooyow ee Ciise isku kaashadow, waa laydin sheegayaa, waa laydin sheegayaa. Maantaba meel kale boqortooyada Sacuudiga ka daran bana noo dhistay oo tolkayna halkaa ku dhimana. Waa laga hadli oo waa laga hadli oo waa laga hadli, waa laga hadli arrinta Ciise qariyo. Maxaa loo qarin? Runtaa la sheegaya, runtaa la sheegaya. Gabadha Sagal ku qoran tahay dee aday ku taallaa, ha aday ku taallaa, laakiin waa laga hadli, ugaaskaa laga hadli oo wuxuu samaynaa laga hadli oo 12-ka oday iimaanka beele caloosha ee caloosha waaweyn ee xoolihii Ciise ku caloosha ku weynaatay ee maanta intaasoo baabuur naga dul diranaya ee dadkayga gaajo haraad u dhimanayaan, waa la sheegaya. Guriga ugaasku guri bahalgalan inuu yahay waa la sheegaya. Ama diid ama doontaas aday ku taalla, ama diid ama doon aday ku taalla, waa wax runa. Haddii ugaasku ku dhibayo iyo odayaasha 12-ka caloosha waaweyn leh ee iimaanka beelay, runtaa laga hadlaya. Tolkayna mar dambe bahal dambe loo qodi maayo. Tii Jabuuti boqortooyo hore ku dhinteen, boqortooyo dambena Diridhab looga samayn maayo, naba looga samayn maayo. Kuwa halkaa ku dhimanaya afartaa reer aanaa ila dhashay, naagtan ina dhibaynino. Haddayna adig ku dhibayn, aan way dhibaysa, waa tolkay. Kuwa halkaa maalin kasta Canfari ku laynayso ee cadowgu ku laynayo ee dhulkoodii loo iibsaday ee lagu daawanayo, ilmaha gaajada u dhimanayo, hooda isku dhimanaysa, hooda gambada sida, intaba anay dhibaya. Haddii adiga magaca ugaasku kula waayay, gedarow meesha iga bax. Anu ugaas shaqadayda ma hanaya. Tolkayga dhimanaya habeenan dhareeba halkaa uga hadlaano. Haddaase aduu ugaas dhabarka saare soo xambaara, qad soo qaado weliba. I don't care. Talada dumar kama hadlana, waa laga hadlaya. Wixii runanana waa la sheegaya. Annaga labada tuug, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Dirdhaba, isku kaayashaamaa dadkana dhamayn maayo naba. Waan hadlaynaa, boogta halkay taalana waan taabanaynaa, tuugtana waan sheegaynaa, 12-ka oday iimaanka beelayna waan sheegaynaa ee dhaqaalaha ku cuna odaya magacais gebigood waxay yihiin waan sheegaynaa. Anagu ninkay dhibaysa isagaa u taallaa, isagaa u taallaa. Annaga waxba nagama gelin. Wax damboon qarsanaana way noo hadhay. Qarsaymo dambo foolitima daaba guda qarsima hadha bay tidhi Soomaali. Wax damboo la qarinayaa maalin kasta dhiigga daada waa kii tolkayde. Dhiigga maalin kasta daadanaya ee sita ku daadanaya ee cidub micintoon Ilaahay lahaynan jirin, yaa waa ani tolkay, waa ani dadkaygii, waa kuwii aan ka dhashay, waa geesiyaashii Ciise, waa kuwii shalay Jabuuti xoreeyey. Waxa loo laynayana ina Cumar wuxuu og yahay kuwaasi inay ka saarayaan barada iyuu ugu soo diray Canfar ka qaato dhulkoo dila. Wax la qarinayo dambena ma jirto. Baabta nabirku sidii yahaa la tuujinaya, runtana malaxdaa laga shubay. Ama diida ama doona, runtu waa xanuun, waxba igama gelin, wax iga khuseeya ma jirtaani. Tolkay baan weji ka sugaa iyo Ilaahay, laakiin anu naag iyo nin xagaa kaa taataca, I don't care, waxba igama gelin. Waagu ha idiin baryo tolkayow, waagu ha idiin baryo. Walaa ugaas baad ku tashataan, walaa 12 oday oo calool waaweyn oo ugaaskoos fadhiyaad ku tashataan, walaa cid kaloo idiin maqan baad ku tashataan. Idinku isku tashada tolkayow, idinku isku tashada oo isgarabsada oo wax istara oo dhaqaalo dambood ku shubtaan meeshaana ma jirto. Godka bahalgaleenka boqortooyada cusub ee ka dhalatay Diridhaba iska ilaaliya tolkayow, iska ogaada tolkayow. Boholo horaa laydiin qoday, shir dambaan ku jirnaana ma jirto. Annaga shirka dambe la qaban waa ka lagu qaban doona halkay dadka bilaa kafanka kuyina ku aasan yihiin, halkaa waa shirka dambe lagu dul qaban. Laakiin shir ay shacana waxba.
Ku kalena waxba naga filina noo soo dhigan, waxba nagama gelin. Sanadka bacdina na idhahdo waxbaa laygu sameeyey gara. Imika muxuu haystaa? Shalay buu yidhi waa lay khiyaamay ugaaskuma. Muxuu uga haystaa guriga? Muska soo dareeriyo nama matala ma habeen dheer taagana 12-kooda anaga nama matala. Hadduuna laqay muska soo saara, muu iska soo saara de, annagaa geysana dadna matale, kuwana matala annagaa geysan lahayne. Haddayna isla shaqaynayn armu iska soo saara, iskama soo saaraya de. Waa tuugo iskaashata, tuugo waa tuug iyo tuukalkaal, waa tuug iyo tuukalkaal weeyaan. Ma soo saarayo, mana ogola. Markuu Aadan u geeyay, Aadan Allaale uu ku yidhi war odagaygu naga bukaayo, odayna ugu bedel. Ani lama idha anaa doorto, aan waxba layma doorto. Oo mayna Cumar baa markaa markuu leeyahay anaa wax doorta layma doorto, sidoo bay igu dooro odagayga ani ugaasku? Anu waa inaan keensado, kaan anu keensado waa inuu ugaasku qasab qaato. Waay anaa soo doortay, reerkiisa baa keensaday. Ma kaan anagu soo doorano een gacanteeda ku keensano waa inuu ogolaado. Sidee buu odhan karaa layma doorto, anaa doorto? Nooma dooran kara ugaasku. Annaga kaan doorano geysanayna hadduu ogol yahay. Hadduuna tuug la shaqaysta ahayn, ha iska erya saaca maanta 12-ka odayo, annaga kuwa cusub geysanayna. Haddii kale soo maa waa tuug iyo tuukalkaal. Ha iska saaro haddaanu ee doonayn 12-ka oday, geedda rowjaga ku idhahdad ha iska saaro. Markuu iska saaro iyaan ogaanaynaa inuu ugaasagu nadiif yahay. Een 12 oday oon annagu geysano, annaga uu noo ogolaado. Laakiin intuu diidaya kaan anagu keensano uu leeya layma doorta, anaa wuxu doorta, dee waa tuug la shaqaysta de. Maxaad u diidi? Waa tuug la shaqaysta. Haa, waa tuug iyo tuukalkaal. Annagu waxaan leenahay ugaasow, 12-ka oday iska soo eri saaca maanta laga bilaabo. Ee maalaba annaga hortayda dadka oo ku dhimanaya oo ku gaajoonaya oo ku haraadsan, 20 baabuur kolba meel u diraya, kole Canfar u diraan iyo kole ciidamo dhan ay dowladda diratay ay ku marmarsiyada dhiiggaan usoo shubay, saan usoo sameeyey, intaasoo raashan aan u diray, welina ma dhadhowa. Suuqaan ugu maqan, lacag baan soo lacagta usoo waa tii Ciise de. Muu ku caawiya dadka loogu talagala? Muu siiyo, muu siiyo. Annagaa been nagula doonaysa inaad nagu walaatid. 45 sanaa beena nagu wadi, markaasaa doonaysa tana inaad been noogu bilowdo, nooguma soconaysad. Ciise Ciisihii hore maaha, kamareeya waaweyn buu sitaa, wax kastana wuu ka warkeenaya, wuuna og yahay. Ha moodina inaan tuuga maanta meel jooga la ogan. Tuug kasta, kii Ismaaciil Cumar la shaqeeya iyo ka ugaaska la shaqeeya iyo wixii tuuga inta way arkeen Ciise, waana la iska qaban dhowaan. Laakiin waxa maanta lugta noo kii qabtay waa dagaalkaa ka socda gobolka City, dagaalkaa ka socda, masaakiinta maalin kasta dhimanaysa. Ee haddaan maanta nabad ku joogno noomay taliyeen ragga dhuuna qaatayaasha, noomay taliyeen. Waxaana loo laynayaa geesiyadii Ciise, afartaa reer weeyaano, cid walba u hiilinayo, Jabuutina marka wax ka dhacan xoreynayo, sidaabaa.